Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Xasbuna Allahi wa nicma alwakiil, xasbuna Allahi wa nicma alwakiil, xasbuna Allahi wa nicma alwakiil. Waar ku soo dhowaada reer TikTokow. War Siraad Cabdille, ku soo dhowaada reer TikTok. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waa Xasan Wade ee soo dhowaada. Waa Big Mame ee soo dhowaada. Salaamu calaykum, waa idin salaamay. Reer TikTok soo dhowaada. Salaamu calaykum. Raditu billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin sala allahu calayhi wasalam nabiya. Raditu billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin sala allahu calayhi wasalam nabiya. Raditu billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin sala allahu calayhi wasalam nabiya. Raditu billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin sala allahu calayhi wasalam nabiya. Haye. Raditu billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin sala allahu calayhi wasalam nabiya. Fao waa ku soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Siraad Guuna Guuna.
Allah, waa qofma?
Waa ina Aadan Dhoore Dhoore Muse.
Allah, Allah, macaantay, see tahay?
Maasha Allah, waa kuu fiicanaya. Ii waran balna caafimaadkaaga iyo ciyaalkan habaryarta u ahaa iyo xaaladaada guud.
Alxamdulilah, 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 macaan badanay, waa ku fiicannahay intaad nala jeceshahay. Ilaahay waa noo gargaaray, see tahay?
Maasha Allah, maasha Allah. Ma Kanadaa joogtiin?
Haa, adigana?
Sweden.
Oo walle walle, social media dad waa mideeyey, walle horumar waa la gaaray.
Haa, dhowr jeer ahaa, dhowr jeeraan kuu soo qorqoray moogta, waayo annagoo yaryar baa isugu kaana dambeysay. Waxaan waa adduuna moogta, magacuun baa laysku garanaya moogta.
Alla maaragtayey, alla maaragtayey. Adee haddana waxaaba ka dhigtayba anigu ma og tahay, waxaan leeyahay channel YouTube oo la yidhaahdo Guri Guri Channel.
Ma arkina channelkee. Waxaan kugu arkay hadda ka horna Facebookan kugu arkay oo dhowr jeer aan kuu salaaniyo kuu soo qorqoro, ku weydiiyo oon ku yidhi xataa masiraad Guuna Guuna. Haddana TikTokan kugu arkay. Markay ii warrana xaaladiina ka warrano caruurtan habaryarta ahaa, adiga kolley waaba caafimaad qabtaa, ciddii reer Guuna Guuna iyo dadkii oo dhan kolley agoontii.
Alla talaahi, alla talaahi.
Agoontii.
Alla talaahi, qofku yaqaana fiicana.
Haa, agoontii ilma indhacasi kolley indha ayaguna Kanaday joogeen oo ilma xisaabile.
Aha, Ottawa joogaan, Ottawa joogaan, Ottawa.
Bal jawiga ka waran, bal jawiga ka waran Siraada. Ilaahay baa nolol isku kaana tusa annagoo yaryar oo gabdho yaryar ah adduun noogu dambeysay.
Dunya la gabooye, la gabooye, Allah magacayga.
Soo taa iri maa marka muuqaaga arkaan waxaa iri may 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 may, Siraad maa qofka Siraad waa ka weyn. Markaasa gabar kale igu tiri naa waa Siraad laftigeedi. Marka waxaa iri may may may, Siraad weli saas may noqonin, Siraad gabar yar bay ahayd. Marka hadda laakiin hadda Laftigeeda.
Maya, maya. Maya, qurux la isdaa, qurux la isdaayo, la gabooyo, la rafaadiyayo, la jirayayo, caruur la koriyayo, dee waa
Maya, haa, waa adduun, adduun iyo gaadihiisa, weliba adduun, adduun hirigsi badan oo maaragtay oo Ilaahay wax kama bedelina, khayr buuna siiyey, bilaa aadan ku ciyaaray baanu weliba kusoo dhex jajabna.
Haa, wallaahi bilaahi, waa adduun, waa adduun, waa adduun.
Maasha Allah.
Wallaahi.
Maasha Allah.
Ma laysma garan, dadka qaar baaban i garanaynba hadday arkaan.
Inaa eedda Maya, anigu badanaa waan raadiyaa dadka oo maaragtay xoogaa markii horena dad runtii dadka aadka u kala yaqyaqaanay maahayn. Intii aan dadka Xamar ku bartay baaban ka aqaanaaba cidda aan hadda annagu ka dhalana moogto, jifada ama meelaha lagu badnaayo kale weligay ma tegin moogto. Marka dadka aan Xamar ku bartay baan raadiyaa qof magaciisa iyo wax kasta.
Waa run dee, dadkii lays yaqaanay maaragtay, waa run. Dadkii lays yaqaanay. Ii waran abaayo.
Maasha Allah, waa kuu fiicanay. Sweden baan joogaa, waa nabad qabnaa, aniga ciyaalku ahaa jooga.
Adii ciyaalkaaga Aabbahood ma wada joogtaan?
Carradana. Haa.
Ha, alxamdulilah, alxamdulilah.
Marka waa ku nibcaysanahay shanadaasan adduunkaas hadeed anigu waxbaa iiga kaa dambeeyo, xabadaa igu dhacayo, adduun waa lasoo riixday. Ilaahay baa mahad iskale.
Waa waray, maxabadaa kugu dhacay?
Mhm.
Oo xagge intaad intii waddankii la joogaa?
Haa.
Oo dagaaladiiba xabado wiifta ahaa mase waa kuwa lagula kasay?
Maye, haddee wiifta wax meel la isku dagaalaya hadda wadankii waa ti balaaya ku shabaaxaysa yaa madaxa xabada iga dhacday, laakiin waa ka kabsaday, waa ka noola, laakiin een badan bay reebtay oo neerfo iyo waxbaa jira. Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Marka ciddii yaa adduunyadii bal reerki agoontii bal iiga waran horta, ilma Xirsi, ilma Indhacase iyo nin kale oo nin kale oo waxaa jiray.
Wallaahi aad bay u fiican yihiin hadda Annaga waxay joogaan meel annaga Ottawa la yidhaahdo oo noo jirtaa adiga waxaan malaynayaa 5 hours drive weeyaan malaynaya.
Marka horta meeqay dhan yihiin?
Waxaan u malaynayaa inay shan yihiin.
Nin waxaa jiray ina guuna guunaha, isagana magaciisa waa iska liqay, oo markuu ninkaas Indhacase tagahayay horteed isagana soo maqnaa, muxuu ahaa magaciisi?
Muusa.
Ninkii intuu ninkii asna Canada iyo maaqan meelahaas ku soo maqnaayo, ina guuna gunaha ku ahaa, mid baa soo maqnay Xamar, waan ku arkay, laakiin magacii baan liqa moogta.
Oo waxaa goormo way laakiin goortaasu laakiin dee.
Intaan la burburin buu soo tegay saan qiyaasaya, isagii Indhacasaba inay labadoo soo maqnaayeen baan qiyaasaya.
Muuse la yidhahdaa ninkaas. Muuse waa dhumay. Muuse waa hadda waa dhunsan yahay.
Yalla ilaahu, caruur iyo wax ma jiraan?
Maya, maya, ninkaasu noloshu ka dhacay.
Labadoodaba iyagoon weli Xamar ka bixin baan ani Xamar ku arkay, kadibna way baxeen moogta.
Haa.
Marka adduunyadii baaba sida iska noqotay oo dadkii qaar waxaa jira iyagoo nool qadka ka baxay iyo qaar Ilaahay maaragta u gargaaray. Ilaan waa wadan markuu dhumo oo burburo, dadku maskixiyan iyo qalbiyan baa loo burburhayaa moogta.
Wallaahi ninka amar baa ku dhacay, nin aad wax u bartay oo jaamica ah oo Ilaahay wax maaragtay maskax siiyey buu ahaa. Amar baa ku dhacay ninkii, noloshu ka dhacay.
Maya, dhibaatadaas waa iska badan tahay, waa badan tahay. Haa, hadda in ilma Axmedba waxbay hadda waxbay ka tageen moga, iyaga laftigoodu Kanada iyo meelahaasay ku dhumeen. Ilma laba ilma Axmed sooma ilma Axmed Doore.
May adduunku wax dhumay waa badan yihin.
Ilma Cali Dhoore ma iska agdhowdiin, ma iska warqabtaan Maxamed iyo?
Iyaguna meesha Ottawa joogaan, waa naga fog yihiin Ottawa wey.
Haa, Ottawa iyo miyaa meeshay degan yihiin?
Magaalo madaxda Magaalo madaxda Saaqa iyo Maxamed iyo halkaasay degan yihiin.
Haa, iyo gabar ayadana mar iyadoo saaqoon mar la hadlay baa gabar ina Maxamed Xalanaha oo iyadana Xabiibo ii sheegto oy tiri waa xanuunsan tahay gabadhiyo, ma markaas iyagoo gurigooda joogay mar ila hadashay. Marka halkaasay u badan yihiin baa u malayn.
Halkaasay joogaan, haa, Ottawa joogaan.
Adinku ma Torontaa joogtaan?
Toronto arean annagu joognaa. Torontada lafteeda kuma noolin, laakiin meel u dhow baan degana.
Haa, areada u dhow.
Haa.
Meeqa ciyaalkaaga kuu joogta kale hadda? Maasha Allah, wey dad waaweyn waaye.
Waa afar nin.
Maasha Allah.
Waa afar nin.
Ayagu wax ma dhaleen?
Labaa wax dhashay, midna saddex buu leeyahay, midna labo.
Maasha Allah, maasha Allah. Aabahood ma nool yihin?
Haa, wuu nool yahaa.
Maasha Allah, ule hooyo kartilo waa idin dhashay.
Kartidii la isaga daba yimid oo la gabowyi.
Siraadnaa karti badan bay ahayd.
La gabowyi oo la isaga daba yimid kartidii.
Hadda haa, wadanaa wadankaada ahayn waxbuu wadamada maogta, xataa qurbuhu qofka damage badan bay keenayaan maogta.
Haa wallaahi, aniga hadda hilow xun baa ihaya waddankii ah aad ah.
Waa maxaad u aadi weyda, Siraada? Wiil rag waaweyn baaba kuu jooga. Mar hadday wiilashu reera yeeshaan waa alxamdulilahi, markay dhalinyaradu reera lahayn baa darane moogta.
Wallaahi waan aadi karaa. Labaan horta reera lahayn oo labadii yaryarayduma lahaa reero. Laakiin waa rag waaweyn oo aniga hadda iga maarmo, aniga shaqo anaan isku lahayn. Laakiin waxa weeyaan Ilaahay amarkii saamahayga un baan Ilaahay qaadinin. Intii Farmaajo haystay xukunka waxaan tegey saddex goor baaban tegey meesha, oo mid baa ka guursaday meeshaas oo aan haddaba weli gabadhii u qabay iyo carruurteediiba xaggay jiraan, laakiin
Xamar bay joogaan? Xamar baa carruurta joogta iyo gabadhu?
Haa.
Xamar hadda iyadu meel magaalada madaxdii weeye sidii looga bartay, laakiin Xamartu Xamartii maahan moogta. Xamar waa qarribanta.
Anigu ma ogtahay inaanan saddexda goorba meel dadkanagu dego inaanan teginin oo anigu aanan Xamar moogiya meel kaleba garanayn, ma laguu sheega?
Maya, maya, hadda waxa weeye Xamar horta waa caasimadii, dadkiina weli waa tuuran yahay, laakiin amnigeedii iyo cadaaladeediiba horta aada u dhunsan. Marka anigu waxaan ka jeclaan lahaa meelaha maaragta nafiska ah oo markaad hadda qurbaha ka tagtoo kale, meel kaloo haddana cariiriyahoo cabursan oo wasaqaysan qofku waa dhibaysaa, moogta.
Maya, hadda Hadda waxaan u kululahaa inaan tago gobolka Gado.
War gobolka Gada ha aadina, gobolka Gado balaayo u xirxiran yahayoo balaaya bowdadka u farfadhidee.
Balaaya baadku u farfadhida, laakiin waa carro barwaaqa oo waa ka helay wallaahi.
Maya wallaahi, hadda cawdaaq waa lama helaan ama lama helaan caanihii iyo malabkii iyo qudaartii dadka hadda waagi hore moogtahay dee dadkan iyagaa goboladoodii gabay oo ummaddu moogtahay mar haddeen dowlad jiri weyda ummad walba degaankeeda iyadaa dib u habeyn ku samaysata moogta.
Ha ha, waa run.
Marka ciddaanu ma aqaan meel bay ka nibcaysan yihiine, mid kuwa ugu sokeeya Bambaaso iyo Nairobi iyay dhisteen moogta iyo Xamar iyo Xamar hantidoodii meelo kaley geliyeen, laakiin meel hadda amnigeeda iyo caanaheeda iyo barwaaqadeeda iyo hadda iyadu lagama baqayo, Ilaahay cidaan ahayn lagama baqayo moogta.
Waa run. Waa run.
Marka gobolka Gado waxa weeye hadda waa caqabadaha ka jira, caqabadaha ka jirna waxay tahay mar haddaan meesha amnigeeduna sugnayn, horumarna uusan ka jirinin oo dadkii horumar samaynaynin, waa dhibaata moogta.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah.
Gabadhaasna habaaraysaa rabe inaan la hadlo.
Maya, ma habaaraye, inaan isu jawaabnana maaha kolley, waxa kaliya aan rabnaa waa inaan horumar gaarno.
Hadde walaalay, balaayo uma xirxirna gadee, Soomaaliya unbay la qayb waxay qabaan
Maya, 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 balaayada aan sheegaya hadda ma taqaanaa?
Hee.
Ma raba magacooda inaan meeshan ka sheego, qolada bowdadka farfadhida.
Waxa dad waxba ma yeelaan, kuwaasaaba ugu fiicanba.
Wallaahi aniga laftaydu ma maqal daday hadda Gada wax ku yeelaan baanu
Maya, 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 gada anaa hadda ka imaaday waraysta, kuwaasaaba ugu fiicanba.
Anigu weligay Gada ma arag.
Meesha aan ka tabahayo
Caawud
Maya.
meesha aniga Gada iyo Mudug.
Meesha yani way jooga Meesha way joogaan, waa runtaa, laakiin meelaha kale say dhibaato uga geystaan ma oga geystaan.
Maya, waxay dhibaatada ku yihiin walaala ma taqaana, aadan fahminin horumarka.
Horumarka.
Horumarkay dhibaato ku yihiin, waayo qofku Qofku hadduu ganacsigiisii iyo maalgelintii iyo wixii samaysan lahaa ma ogolo, wixii ayagiibaa bajnad waxay ku saaranayaan ciiddaas ka badan, dadkii ayagiibaa waxa ayagu rabaan bese ku qasbahaya.
Horumarkay dhibaato ku yihiin.
Marka gobolkii xaggii dhaqaalaha iyo xorriyaddii shacabkana waa ka xaniban yahay.
Ha ha, xoogaa taas.
Xaggii siyaasadana Soomaaliya xataa tu ka daran oo every time faragelin oo baaso markii Soomaaliya qulub qulub tidhaahdaba asaga lagu soo dhirbaaxaya ka jirta mo.
Abaayo, Abaayo, kuwa duurka walaahi tuuga weeye. Haddii la iskala hadlo ammaan bay ku siinayaan, ee dadkeenaan caadiga iska dhigaayo baan israacsanayn, laakiin kuwaas haddaan annaga haddaan israacsanaan lahayn, kuwaas tuugo waaye, canshuur bay iska qaataan, waa tuugo.
Maya, hadda waaba saas waaba Canshuurtaasaa walaala hadda fiiri.
Wax lala heshiin karaba iyakaaba jiraba wallaahi haddii la dhaho ammaana siiya.
Wixii walaala dowlad Wixii maaragtay maamul goboleed isku sheegay iyo wixii dowlad isku sheegay iyo wixii duurka fadhiyay, kulli dadka dhiigooday usoo heshiiyey.
Hadda fiiri, hay'adaha dhan Doolow bay tuuran yihiin, Doolow Soomaali sasay u buuxaan hay'adaha. Maanta haddaad tagto shaqo kama weynaysid, meelaha kalena ma tegi karaan, waxayna u tegi karin wixii maamulayay baa marka horeba aan heshiis aan israacsanaynba. Kuwaas hadday israacsan yihiin, kuwaas meel kasta waxay ka qaataan beenta ay ka qaataan.
Anigu waxaan rabay anigu inaan hoos u gala ma rabine, moogta meeshan waa iska social media, laakiin anigu waxaan ogahay
Maya, maya, meeshan waa iska social media, waxba dhamac waxba idinkooba ka waxaynin.
Haa, marka waxaan ogahay gobolku gobol barwaaqaa weeye, gobol weyn weeye, gobol dhinac walba ka dhammaystiran waay, laakiin wuxuusan haysanin maadaama aan dowladnimo jirin oo dowlad dadkan cadaalad iyo horumar u samaysaa jirin. Degaan walba dadkiisi ayaa horumar u samaystay, wax walbana xalliyey. Marka dadka degaankii dad dib ugu noqday oo dhaqaalahoodii iyo maskaxdoodii geliyeyna ma lahan. Nin kasta oo maaragtay Soomaaliya wax xoogsanahayaana asagiibu taaka ka dhigtay. Marka anigu waxaan aaminsanahay shacabka iyo gobolkuba inay dulman yihiin, dhinac kastaba ay ka dulman yihiin.
Maya, waxa weeyaan waddanku siduu barwaaq meel la heli horta meeshu meel la heli kara ma aha, laakiin waxaad moodaa, anigu ma aqaana meesha ay ka curyaansan tahay. Waa meel aad iyo aad u dambayso oo la curyaamiyey weeyaan. Sida ay tahay haddii la beeran lahaa, haddii maalgelin lagu samayn lahaa, meel adduunka jirta waa meel istiraatiiji ah oo haddii Soomaaliya oo dhan baa ka hodmi lahayd inta ay haysato xuduud, haysato dhinac Kenya xuduud kala leh, dhinac Etoobiya kala leh, Dhinac Muqdisho ganacsiga uga furan yahay. Waxaan ku yidhi waa meel anigu waa yaabay dadku
Gobolka fiiri, abaayasraada iyo gabadhan hadda kusoo
ma nimankan madaxa ma nimankan yar yar baa looga cararay, ma garanayo.
Maye, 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 nimanka yaryar maahan. Gobolkan taakaa saaran ama dowladaha shay oo la dariska ha noqoto ama dad Soomaaliyeed oo dadka asaga gobolkan asal ahaan magacoodu kasoo jeedo siyaasadooda iyo horumarkooda la dagaalsana ahaato.
Maaha taa kaa saaran
Wallaahi gobolkan intaan xog ka hayo mana ku dhalan, weligeyna ma tegin, weligeyna intaan juhdi geliyey ama u dambaabay ama aan qayliyey ama aan Ama aan waqti geliyey gobolka Gadameelka ilaa beriga la rushayn jiray oo dadka badan laysku gumaadi jiro, ceel cadda la qabsan jiray, berigaasaan social media u galay anoo maskaxdaydu xataa gubanayso.
Maya, maya, siyaasad ahaan baa loo curyaaminaya, anaa ku og, siyaasad ahaan baa loo curyaaminaya.
Yacni gobolkaas mixnada haysata anugu halkaanaan ku oga, laakiin dadka xataa kor joogo maanta canshuurta ka qaadanaya ma gobolka xanibaad baa saaran. Ana runta idin sheegahaya, gobolka xanibaad baa saaran, dalal shisheeye iyo dowlado shisheeye iyo dad Soomaaliyeed baana isu kaashaday. Dadkii lahaa oo u dhashayna xataa ayaga laftigoodii ayaa midnimadoodii iyo horsocodkoodii xanibaad la kala saara. Marka dadka xataa waa kala jeedaanba, waxa aad ku akrinaysidba maba galayaanba inaad tiraahdo war adinku geed hoosti fariisto, meeshan dowladu ma jirtee. Dee qolo walboo Soomaaliyeed waxaana intay dib isugu noqotay bay geed salkii intay fariisteen bay wax ay nadaab iyo horumar iyo say xataa bulshada.
Fiiri waa dadka Fiiri, waa dadka ku heshiin waayey. Maxaadba wax kale ku fali? Dadka ku heshiin waayey buundadii la dhisi lahaa xataa ku heshiin waayey si kasta buundadii.
Waxaasoo dhan hadda ma taqaannaa meeshay ka socdaa? Waxaasoo dhan Xamar bay ka socotaa, oo Kismaayay ka socotaa, oo Nairobi ka socotaa, oo Jigjigay ka socotaa, oo Ardisabay ka socotaa, oo Xalanay ka socotaa. Ayaguna war iskuma hayaan. Halkaasaan uga baxay anugu, mar dambe ma raba inaan galo.
Maya, waa meel aad iyo aad ba Ilaahay baa qaadira, Ilaahay farad ha u furo, Ilaahay farad ha u furo.
Dad baa kursiga ku ilaalsanaya Xamar dad baa Haa, dad baa kursiga Xamar ku ilaalsanaya inaan cidaanu qoorta soo gelin.
Waa runtaa, runtaa. Runtaa waa runtaa. Runtaa waaye.
Dad baa ku ilaalsanaya Jubbaland inay minority ka noqdaan. Dad baa yacni gacmo badan oo isdhaafaa gobolkan ku xayndaaban. Raggii lahaana saan anoo dumar u ogahay waxba uma oga.
Siyaasadda dabadda waddanka meeshaa Gadood iyo waxay aad iyo aad awoodda u saaraan oo u curyaamiyeen laba meelood oo Soomaaliya ka mid ah. Midu waa meesha Dhulbahante, waa dadkaas reer xaggaasa. Meelona waa meeshaan dhulka Gadood ah. Labadaa meelood ba cadaadis international aha saaran oo aan la ogolayn aan la ogolayn inay madaxa kor u qaadaan, madaxaba inay kor u qaadaan lama ogola.
Xalanaa laga xukumaa Xalane. Waa laysu kaashaday gobolkan, dacwooyin badan baa xataa laga gudbiyey berigii hadda ka hor. Xataa Kenya markii la rabay in Jubbooyinka lasoo geliyo, qabiilka dhan baa xataa lagu shaabadeeyey dadka duurka jooga. Wallaahi oo bilaahi intaan sir ka hayo oo xogka ka hayo dadkaas shacabka oo dadka bini'aadanka ugu dulqaadka badan oo ugu samirka badan oo ugu xishoodka badan, inta dulmi kor saaran dadkoodiina aadan waxba ka dhaadhicin karin oo dad maran ay yihiin, wallaahi bilaahi inaan ciduna soo koobi karin. Dadkaas sida cadow isugu kaashaday ilaa iyo abtinowna loo dul joogo oo siyaasad kastaba ayaga lagu taakeeyo, oo Etoobiya ka mid tahay, oo Kenya ka mid tahay, oo inta la shaqaysataa ka mid tahay, oo Xalana ka mid tahay.
Hadda ke Hadda Etoobiyaaba kusoo duushay oo caadi bay u qabsatay.
Wax weyn. War adigu gobolkaas wax badan baa ku hareereysan, waxa badanoo ku hareereysanna annagu saan u fahansanaya ama uga dhiidhinayna raggii waa lala-ay. Raggii nin walba ninka asaga xayndaabkan kusoo xirtay buu hoos fadhiyaa, nina waaba nin banaanka ka joogo oon aanba isku hawleynin labadaas. Marka halkaasaan uga harheelay.
Cadowga Cadowga Gada joogo waxa u sahlan oo u sahlan waa Etoobiya, soo ma ogta? Etoobiya saaka haddii laisraaco dhahna dhaaf, waxa u sahlan la isdhaafin karo waa ayada, laakiin cadowga Soomaaliyeed oo afka Soomaaliga kugula hadlaayo wax ka daran ma laha.
Kenya kowdhe, Etoobiya.
Kenya oo weliba ku adeegsatay dad Soomaaliyo adiga.
Labadaasba ayagoo sidooda bilaada, ayagu Soomaali shilin shilin u yahay oo dhulka ay hadda haystaana inay xalaalsadaan raba, Soomaaliyana inaan awood siyaasadeed oo Soomaaliyadoo mar dambe soo handadaa ka dhalan, ayagoo siyaasadooda isugu xiran tahay, wadamo waaweyn oo reer galbeedahuna ka mid yihiin oo Soomaaliya meesha maaragtay meesha gebigeedaba laga haysta ay meelo fog tahay, baa haddana qabaa'ilada Soomaaliyeed qaar taaka la saaray oo loogu talagalay inay dad aad adag yihiin ama ay siyaasadahoodu ay inay sheeyaha ka hoos baxaan jecel yihiin.
Maya, waa dad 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 waxaa jira.
Marka dad Soomaaliyeed baa la adeegsaday, dad waaweyn oo siyaasiyiina oo aqoon-yahanaha waxay ka shaqeeyeen dadkan iyo gobolkan inay luusgareeyaan.
Raggii la xisaabtami lahaa oo meel kasta xafiiska tegi lahaana waa warmoogayaal, wiilal yaryaroo ninkii maalinkaas 200 oo carruurta ku biisha siiyo baa qolo walba hoosta ku wadataa. Aniga qoftaan gobolkan intaan xarbi u galay, intaan meel walba u galay, intaan geed kasta u fariistay, intaan erga u galay Mareexaan, xataa laf kasta iyo oday kasta iyo nin kastoo waxgarada intaan raadshaan, war meel baa laydinka haystaa ma dhowo. Laakiin adigu waxaaba la waayey inay xataa inta shiraan oo gobolka isugu yimaadaan, xataa gogol dhigtaan oo ducaystaan baa la waayey. Bal wax kalaad ka hadlaysaa, meeqa Garbahaarey gogol laga cilaamay, bal Caabud Waaqba xataa lagu daray. Hadda xataa awal gadaan ka hadli jirnay, say u dhan yihiin oo dhan waxay ndaaman yihiin, laakiin bal meeshay ka soo baxdaan arkayna.
Roy, Waxaad soo qorqoraysaanoo caytinta aad joojiyo waryaaya. Waxaa soo
Maya, waxay tameen faraha wax comment qorahayaba moogtahay, loomaba joojiyo mar haddaa social media soo gasho. Anigu maanta oo dhan hadday wax
waa garanayaa, laakiin waa la garanayaa, laakiin in lala hadlaa waa mudan yihiin. Anigu caayi mahayo mana ku weerarayo.
wixii wax soo Qorqorahayo annagu danaha annagaan ka hadlaynaa, wix danihiina annagu kamaana hadlin. Haddaad wax qordhaanna dee adinka unbaa dembiga isku badinaysaa, wax naga galay male annaga.
Qofkii caytama dee asagaa xasanaadkiisa iska dhuminaya, wax ceeb wax wanaagsan ma aha.
Marka siraaday, marka halkaasaan uga haraynaa. Annagu waxaan rabnay meel hagaagsan oo maadaama dowladnimadii dhanba dee qiilqiil ku jirto oy Soomaaliya dhinacan ay la qabaan oo dee Soomaaliya oo dhanba madaxa looga fadhiyo, maantana ay ugu rajo xun tahay oo xaaladeeda nin walba og yahay. Ilaahay baanu mar walba baryaynaa inuu Ilaahay usan maaragtay dhibaato nagu habsiin. Kolley reer galbeed sida meeshay Falastiin mariyeen inay Soomaaliya mariyaan baa ka go-an, laakiin annagu dad ma noqon doonaayo, ma macnaha danaheena ma garan doonaa weeye, waayo hadda 30 sano iyo kalkoos baan sii maraynaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay inuu Soomaalida nabad ka dhigo, dowladnimo iyo kala dambeyn iyo cadaaladna na siiyo. Wixiina dhagrahayo ama Soomaalinimo ha sheegteen ama sheeye ha noqdaan, Ilaahay inuu naga qabto. Horta intaas baaba muhiima.
Ilaahay Soomaaliya nasr khayr qaba ha usoo dedejiyo Ilaahay idinkiisa. Ilaahay nasr intii islaama wadamada muslimiinta oo dhan ba Ilaahay muslimiinta Ilaahay ha isu muslim Ilaahay ha
Ilaahu aamiin aamiin. Munaafaqadii baa badatay walaal, munaafaqadii baa badatay. Mar hadda adigoo muslina haddaad munaafaqad ku dhaqmayso, dee khayrkaba waa lagaa laalayaa, moogta.
Ilaahay waxaan ka baryeynaa, Ilaahay waxaan ka baryeynaa Ilaahay inuu Soomaaliya nasri khayr qaba usoo dedejiyo. Ilaahay baan ka baryeynaa, Ilaahayna ha isgaransiiyo.
Aamiin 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 aamiin.
Inay isku cadow yihiinna Ilaahay ha garansiiyo, inay isku cadow yihiin Allah ha garansiiyo. Ee nin Soomaaliya ninka dilayaa u kala daynayn Ilaahay ha garansiiyo.
Waxaasoo dhan aad arkayso oo layskaga hor yimaad
Wiil Soomaaliyeed ninkii dilaan waxaa weeye adigana waa ku dila, waa ku dila haddaad
Waxaasoo dhan waa faragelin siraaday. Waxa Soomaaliya ka socdood arkayso oo annagu aan qabiil qabiilka ka dhigayno oo siyaasi, waa siyaasad faragelin siyaasadeed oo hoosadaha hoostiisa loogu jiraa. Nin walba oo hadda ama dowlad goboleed sheeganahaya ama dhexor ordahaya, qolaa dhabarka ka taabanaysa. Soomaaliya qola kasta faraha kula jirtaa, waa dheri bisil oo nin walba gacanta kula jiro.
Yaaya shaashada noo gargaraaca oo kala faa'iidaysta.
Marka Ciidii marka wax fahmi lahayd.
Nin walba nin raac, waa la kala faa'iidaystaa meeshaan oo kale, waa lagu kala faa'iidaystaaye. Qof walba qof raac, qof walba follow dhe qofka kale. Markaasna waa laysu welcelinaya. Aniga qofkii isoo follow gareeya waan u celinaya, waa shardi weeye. Marka meeshan waa lagu kala faa'iidaaya, nu kala faa'iidno, isoo follow gareeya.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Ina meesha ku jirta.
Ilaahay Soomaaliya ha xasiliyo.
Ilaahay ha u gargaara, annaga waxba kama qaban karna Soomaaliya. Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay baa u gargaaro. Aniga adigii tiri xabad baa igu dhacday, aniga sheeko dheer baa aniga laftayda igu dhacday, guri guri channel.
Qofkan calanka Qaatumo watoole dad baa la isku diraya. War adaaba dulmanoo geesaha lagaa fadhiyaaye, nin yahow, inaa hadda reer islaameed wax ka sheegna hanagu kalifini. Yaa 30-ka sano dadka tunka laga saarnaabaad ku jirteena, haddana oo aan isleenahay oo aan ku faraxsannahay shacabkaas dhibaatadii ay ka baxeen iyo inay xorriyad iyo calankoodii qaateen baa afarta gees haddana dheri looga karkarinayaaye. Dheriga karsamahayo qoryaha geesaha looga shidahayo calankiisaa wadataa. Iyagana Ilaahay nabadgelyo iyo xorriyad iyo horumar iyo maamul goboleed iyo siyaasadda Soomaaliya inay dad wadaniyiin oo badan oo sharaf leh baa yaan dhinaca ku tuhmaynaaye. Waa dadka la rabay inay Soomaaliya nabadeeda iyo xorriyadeeda ka taliyaan baa calankaas iska leh. Laakiin adigu shaqsi xuna wax soo qorqorahayaa tahay. Yaa Soomaaliya waxa ku gadaaman gadaal ugu noqo, aniga waxba ha igu soo mashquulin.
Maya, waxa weeye calankan qofkii rabaa soo saaran karee, lama huba inuu dadka calankaas leba inuu yahay. Yaa og qofku waxba laguma dambaabo qofkii raba hadduu
Maya, maba wada hagaagsanaan kara hadde. Awal baan qabiil dhanba qabiil dhan oo Soomaaliya ku jiraa ma wada hagaagsanaan, moogtahay?
Maya Maya Maya.
Qabiil dhan oo wada xunna ma jiro.
Hadduu ninkaasu hadduu ciddaa yahay, waxa weeye wuxuu ka xanaaqa hadda meeshaan lagama sheegin. Waxaa laga yaabaa inuusan ahayn ciddaa. Mar hadduu yiri waxbaad isku diraysaa, ma aha calanka.
Maya, dadkoo dhan baaba moogtahay siraaday, ummadii Soomaaliyeed oo dhan waad aragtay social mediahan in maaragtay ilaan dalkii waa burburay, meel kastaa la kala joogaa. Meesha hadda dadku isugu yimaado ama qof walba stresskiisa iyo ra'yigiisa la imaado, kii xun iyo kii sanba, horta social media bay noqotay. Marka waxaad moodaysaaba, anigu waxaan isri badi show haddaan hadda inteenaan ummadan fiirino, intaan aragnay yacni wax fayowba waalidaama ku badan baa iri moogta. Waxa lagu doodaya ma garanaysa. Niman baa intay qolol isugu imaadaan baa qabiil laysu caynaya, libaaxyaa laysku dhufanayaa, maantoo dhan qaniis iyo habar was baa la sheegay. Yacni waalidaama nagu badan baan u malayn, laakiin waynaa miyir qabnaa loo qabaa.
May, uma malaynaya ninka kan, qofka kana inuu qof inuu reer Khaatumo yahay uma malaynaya calanka wata.
May, hadda reer Qaatuba mala igama wada ahan. Dad badanoo wanaagsanna way leeyihin, dad xunna way leeyihin. Qabiil kastana waa saas oo dee in xun iyo in fiican baa ummadda isu dhextaa. Laba hooyo dhashaa, nina qof caqli lahoo Ilaahay wax fahansiiye yahay, qofna qof iska maran yahay moogta. Laakiin ayagu runtii waxay ka mid yihiin jamac ahaan dadkaan weligood dalkooda dhagrin bay ka mid yihiin oo ayaga la dhagrahay. Dadna waa dad ma ogtaa dalkooda iyo sharaftooda iyo dowladnimadooda iyo qayimkooda loo dhagro oo maaragtay wadamadan faragelinta Soomaaliya ku hayaa ay dad kaloo magaca Soomaaliyeed wata u isticmaalaan. Dadna waa dadka lasoo adeegsado moogta. Marka iyagu maaha dadka la adeegsado iyo dadka maaragtay dowladnimada Soomaaliya, sharafta Soomaaliya dadka loo dhibaateeyo weeye, laakiin dadka iyagu dhibaateeya ma ahan. Waana waxyaabaha fashinku ugu saaran yahay wadamada shisheeye. Wadamada shisheeye dadka ay og yihiin inaysan dad badan ka isticmaalin oo wadaniyada ogol oo soomaalinimada ogol waa dadka laga ilaaliyaba dowladnimada iyo horumarka laga ilaaliyo.
Hadda waa labada meelood aan kuu sheegayay dee wey labadaa meelood baa international ahaan baa cadaadis lagu hayaa oo
Waxaasoo dhanna Ingiriiska waaye waxa filinkaasoo dhan ka dambeeya.
Horumarkooda waa lala dagaalamaa. Maxay dhahaan maaragtay, magacyay u bixiyaan marka meelaha horumarka lagala dagaalamo oo cadaadiska lagu haya labada meelood oo aan sheegnayba ku jira.
Dadkan reer galbeedku taariikh bay qoraan moogta. Dadkan reer galbeedku iskama yaacaan, way qaymeeyaan wax kasta, wax walba way qaymeeyaan, wax walba ilaa taariikh hore bay salka u dhigaan. Qof walba ama degaan walba ama gobol walba wuxuu yahay maanta iyagaa kaa yaqaan. Markaas Ilaahay maslaxa khayr qabta ha keeno, wax kaloon dhahayna male.
Maya, Ilaahay baa Soomaaliya waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay qaadirka ahaa inuu farad khayr ba u furo. Ilaahay waa u furaya insha Allah, Ilaahay idankii. Dadka Soomaalidu dad xun ma aha, waa isjecel yihiin. Haddana balaayo unbaa ka dhex ganacsanayso oo dan lehbaa wiilashii adeegsanayso, isku dirayso, isku laynayso, balaayo dhan baa iska jirta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu kala badbaadiyo. Ilaahay
Maya, faragelin waa dhaafta walaala, faragelin way dhaafta. Qolo walba oo adduunkana caalamka oo ka dhisan wadamadaad aragto adduunka istaraatiijiyadooda iyo danahooday raadsadaan. Wadankaana waa wadan dee Ilaahay isu dhammaystiray oo cimiladiisii iyo adduunka wax adduunkaa laga isticmaalo ama horumar lagu gaaran Soomaaliya oolin ma lahan moogta.
Waryaaya, waryaaya, Guriguri Channel booqda, Guriguri Channel ii booqda YouTube-ka.
Haa, waan aaday insha Allah. Marka waxa weeye qolo walba oo adduunka caalamka muslin iyo gaal bal gacantay nagula jiraan.
Waxa ku jira mataqaana
Marka Ilaahay ha naga bixiyo gacmahooda, Allah ha naga saaro.
Ilaahay baa farad u furi doona Soomaaliya insha Allah, Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa.
Ilaahay idanka. YouTube-ka waan aadi doonaa insha Allah, halkaanaan ka raaci doonaa haddaad soo dhigtay.
Walaad banaa maxaa ku moodaye oo idoorka u shaqeynaa. War qofkaas muxuu yahay qabiilka meesha ku soo qoraa? Wuxuu yidhi adigu miyaadan ahayn Fawsiya? Haddaan, wuxuu yidhi, haddaan hana raalli iga noqo, qabri walada baana ku moodaye oo idoorka u shaqeynaa. War dadka magacoodii qabiilka naga dhaafa. Anigu ma jeceli reere qabiil lama ahi. Anigu qabiil in laga hadlo maba jeceli.
Maya, maya, hadda qabiil adduunka waxa waye dadku dee waa waxyaabaha keenayaba maaragta in lala kala fogeeyo adduunka. Qof qabiil wada xunna ma jiro, qabiil wada fiicanna ma jiro. Marka Soomaali waxaa ka maqan qof walba wuxuu ku fiican yahay ama qof walba wuxuu yaqaana in loo daayo. Laakiin hadda Soomaaliya gacantaaba lagula jiraya, xataa qofka wax garanaya waa laga ilaaliyaa siyaasadda iyo xukunka oo balaaya ayagii baa laysku qabiil wixii dhan baaba siyaasaddii iyo fahankii dhan baaba qabiil iyo jini iyo jaan waana la dabagediyaa moogta. Meel aad ka sugaysay wax kaloo waxaad arkaysaa weji kala yeelatay.
Taqaanaa Guriguri channelka waxaad ka soo helaysaa taariikh dheer baad ka soo helaysaa. Waa aniga adigu xabad baa madaxa iiga dhacdaa tiri, aniga waa lay gowracay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Aniga waa sidii xoolihii baa lagu gowracay.
Marba haddaad Marba haddaad ka nooshahay, Ilaahay mahadi weeye.
Marka historygayga hadda meeshay ku duubantaa moogtahay, YouTube-kayga ku jirtaa historygayga oo dhan, ilaa markaan yara aan ka sheekaynayo wixii aan la kulmo oo dhan iyo meeshii laigu gowracay iyo sidii la ii gowracay iyo wixii oo dhan.
Qofkan wuxuu yidhi, adiga miyaadan ahayn Foosiya? Haddaadan ahayn raalli noqo. Walaal, anigu Foosiya ma ahi, Foosiyana layma dhaho. Weligayna kolley maad arag anoo dad isku dirahaya. Anigu soomaalinimada iyo jiritaankan jeclahay. Odayaasha hadda calankaad wadato baa aniga Facebookayga ii saaran. Maalinkii dagaalka Laasacaano ka bilowday, hurda la'aantii igu dhacday, abtino waa igu soo noqon weyda. Habeen kasta waxaad moodaysa in aan dagaalka ku jiro. Waxaan dhihi intaad hurdaa la isla markaas saa u soo jeeda, saa u jeedaa, waagu igu bari jire. Marka
Dagaal kasta dagaal kastoo Soomaaliyeed dagaal kasta oo Soomaaliyeed
anigu Foosiye maahi. Haddaad igu qaldantay waa kaa raali gelinaya. Anigana raalli ahow baan ku iri. Kolley haddee ol baan anigu shaqsina kuuma maagin, qabiilna kuuma maagay. Anigu hadda calankan waaba jeclahay iyo dadka kasoo jeedo, dadaan wadaniyad iyo soomaalinimo badan ku tuhmayo ama ku aqaan weeye, laakiin qabiil Soomaaliyan anigu xumaan u wada aqaan maba jiraba.
Waryaaya, waryaaya, war YouTube-ka ii daawada, YouTube-ka, YouTube-ka, YouTube-ka profileka TikTok buu saaran yahay, waryaaya.
Haye, maya, waan raadin, waan raadin, insha Allah waan raadino, waana soo dhigi soo sheer garay.
Profileka TikTok buu saaran yahay. Intiina meesha ku jirta soo follow gareeya, anna followgiina waan idiin celinaya insha Allah.
Insha Allah.
Soo Follow gareeya, soo follow gareeya, followgiina waan idiin celin insha Allah, waan idiin celinayaa. Meeshan waa lagu kala faa'iidaysta. Intiina ku jirta isfollow gareeya, intiina ku jirta isfollow gareeya. Ya war ma garate? Waxaan yeeli doonaa insha Allah meeshaan anigu caawa waxaan usoo galay. Sorry waa qofkaasu soo qoray, Caasha Sool, Caasha Sool, haa, Caasha Sool waxay soo qortay: "Sorry macaanto, waan kugu gafee." Haa, maya, waxay dad kale kuu qaadatay qoftan. Waaba yaabayba qof oo calankaas wataa inuu sidaa u hadlo, waa yaaba, dad kale kugu khaldaysa
Waxaan u malaynayaa waxay aragtay islaan magacan facda wadato. Waxaan arkaya calankii Dhulbaantay iyo calankii Mareexaan intay meel dhigatay. Anugu hadda qoley kasoo jeeda ma aqaani balaayada is moogtay. Dadkan jambal baa loo tuuraa moogtay. Qolaa anugu lacag maa lasoo siiyaa ma aqaan sidii loo socdo. Qolaa qolyo ku dhegi oo qabiil iyo balaayada ku dhex jirtaad arkay. Markaasaa wixii social mediaha joogana hadda caqlimo kala celiya, way isku yaacayaan moogta. Aniga marka naag waxaan arkay maalin dhaweyd intay labadan calan isa soo agdhigatay, labadan reeroo haddaan leenahay gumaysigaa neceb, bay waxay leedahay bay dadkoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo jiritaankooda iyo ilaa maxaan ku dhahaa, ilaa Allah u naxariistay Cabdirashiid dhimashadiisi balaa ay kala qufaysa. Markaan soo qabsadana oo nirnaa, meesha maxaad ugu uunsanaysaa? Maa siyaasad ka hadasha? Maxaa qabiilada calankooda ku dhigana? Way tuurtaba.
Ku cayris.
Hadda waa yaababa anigu dad waaweyn oo reer magaal iska dhigahayo moogta. Dhalinyarada hadda joogto dowladda arag moogta, qabiil ha ka sheekaysa, laakiin qof weyn oo dowladnimo iyo system iyo gobonnimo soo arkay, annagoo calankanagu sharaf leeyahay, baasaboorka iyagu sharaf leeyahay, xaduudanadu ilaalsan tahay, iyo cunug yaroo burburkan ku dhashay oo wax isdilahayay Soomaali is ceyrsanaysa maa wax kalaba soo arag, markay isku ra'yi noqdaan waad yaabaysaa moogta.
Waa run weeyaan, waa run weeyaan.
Marka maaqaan inkaar qabtada waa noo soo qaban kadhaa hadda gabar iyo wiil wuxuu yahaba qofkan soo codsado.
Maya, qof soo codsaday ma jiro hadda yiri isoo invite garee, anigu ma arko. Ma arko qof oo yiri u baahan, ma arko. Waryaaya, waryaaya, waxaan idin weydiisanayaa reer TikTok, qofkii maaragtay haya storyyaal ha iisoo gudbiyo, story ha la iisoo gudbiyo, storyda inaan sheegaan jeclahay, story aan gudbiyo.
Maya, wallaahi storygaaga xataa TikToka laftigiisa, isaga laftigiisuba dadku lacagihii waxbay ka raadiyaane, waa dad baa kolley shaqadiisa yaqaanee. Isaga laftigiisa waa kusoo gudbin kadhaa, maadaama hadda waxa Soomaalidu aad u isticmaashaba isaga yahay oo badanaa isagaa lagu xiran yahay moogta.
Ha, waan ogahay, laakiin waxa weeyaan storyga insha Allah qofkii story hayow ila soo wadaag, ila soo wadaag, ila soo wadaag insha Allah. Taleefankaygu profile TikTokaygu saaran yahay. Marka qofkii story hayaa anu kala faa'iidno, waan sii gudbin aniguna.
Istoriyaal waxaa jira, dadku istoriga way jecel yihiin in laga sheekeeyo. Istoriyaal lagu taamay la qaato oo waxaa jira maaragtay bini aadanka waxtarba u lahaa ay maaragtay wax ka helaan oo wax fikrada ka qaataan.
Hadda haa, waaba waxyaabaha adduunka, ma ogtahay, adduunkan waxyaabaha dadka lagu bedelo oo dadka historiga weye loo diyaariyo, ma ogtahay, laakiin waddankeena history wax ah ma jiraan.
Marka
Shal fiiri Laasacaana hadda ugu dambeysay dhibaatadii ka dhacday.
Istoriga soo gudbi.
Waxaa laga yaabaa hadda kolley dad aqoon-yahanaa waa joogaan hadda Laasacaanoo kale dhibaatadii ka dhacday waxaa la rabaa oo kale in la diiwaan geliyo, buugaag in laga sameeyo, taariikh in loo yeelo. Wixii ma ogtahay wanaagsanna waa la diiwaangeliyaa, wixii dhibaato kusoo marana sidaan loogu noqon waa la diiwaangeliyaa, history baa loo yeelaa.
Insha Allah, insha Allah. Caawa waxaan meeshaan usoo galay, waxaan rabaa inaan maaragtay suuradana aad u jeclaystay inaan tasfiiro baan rabaa inaan tasfiiro aan aad u jeclahay oo yaab leh.
Masha Allah.
Waxaan naftiinna iyo naftaydaba ku waaninahayaa Qur-aanka tasfiirkiisa inaad barataan oo aad Ilaahay Ilaahay dadku way wada yaqaaniin oo Ilaahay waa wada caabudaan oo waa wada rumaysan yihiin, laakiin Qur-aanka tasfiirkiisa qofka yaqaanaa waa wax aad iyo aad u cajiiba.
Masha Allah.
Qur-aanka tasfiirkiisa inaad barataan aad iyo aad oo noloshiina intaad nooshihiin aad ka faa'iidaysataan nolosha. Noloshu waa jaanis qofka soo mara, noloshu waa jaanis qofka soo mara uusan mar walba helaynin. Caafimaadku waa jaanis qofka soo mara uusan mar walba helaynin. Waxaan idinku waaninahayaa inaad Qur-aanka tasfiirkiisa barataan, khaasatan welibana Qur-aanka aad ku tukanaysaan inaad barataan tasfiirkiisa. Aad iyo aad bay u fiican tahay. Qofka Qur-aanka tasfiirkiisa yaqaanaa waxaan arki jiray culimo markay Qur-aanka akhriyahayaan ooya. Waa yaabi jiray waagii hore oo dhan aan dhallinyarada ahaa. Waxaan dhihi jiray, "Maxaa ka ooysiinaya? Waa yaabe," baan dhihi jiray. Waxaan ogaaday waxay la ooyahayeen wax jira inay yihiin. Qur-aanka tasfiirkiisa qofku markuu yaqaano, Qur-aanku wuxuu ku barahayaa. Qofaan Qur-aanka tasfiirkiisa aqoono wax ma yaqaan, runtaan idiin sheegaya. Walusan waxba.
May Maasha Allah, wax hadda Qur-aanka iyo qowlka Ilaahay ka weynba maba jiraanba haddaan ku xirannahay.
Qur-aanka Waxaa weeye Qur-aanka tasfiirkiisu Ilaahay buu ku baraya, Ilaahay buu dibli ku baraya. Waan rumaysnahay iyo waxay kala tahay macno kala bay kala leedahay.
Maasha Allah.
Qofka Qur-aanka tasfiirkiisa yaqaanaa si aadan adigu Ilaahay u aqoon buu u yaqaanaa.
Waa run. Waa run.
Kaaga aqoon badan yahay Ilaahay.
Waayo Micnaheedii me waa aayadda Qur-aanka inaad sheegitaan markuu ku wata iyo micnaheedi waa kala labo.
Qur-aanku wuxuu idin barayaa Qur-aanku wuxuu idin barayaa, Ilaahay buu dibli idin barayaa. Noloshiinna haddaad u fiirsan lahaydeen, wallahi waad yaabi lahaydeen. Noloshaan aanu ku nool lahay iyo tilaab kasta oo aanu qaadayna iyo wax kasta oo dhacahaya iyo dabayl kasta oo socota iyo roob kasta oo da'aya iyo nolosheenna sida Ilaahay u habeeyey, annagu waa iska nool lahay, waa iska raaxaysanaynaa, waa iska soconnaa, laakiin sida Ilaahay wax u habeeyey oo nolosheenna noogu habeeyey runtii dibli uma naqaano haddaynaan Qur-aanka tasfiirkiisa baran.
Sax weeye.
Wax weyn baa ka maqan qofka tasfiirka Qur-aanka aan aqoonin.
Maasha Allah. Maasha Allah. Waa run
Waxaa laga yaabaa 14-ka iyo 100-ka oo Qur-aanka inaad dhammayseen, laakiin waxaa laga yaabaa aan tasfiirkii qofku garanaynin. Soomaalidu say u badan tahay.
Waaba og tahay oo Soomaalidu xataa
Marka waxaa ka wanaagsan idinka oo wax yar oo aad ku camal falataan oo aad akhrina kartiyaan, tasfiirkeedana taqaaniin baa ka khayr badan wixii oo dhan oo aad dhamayso oo aadan aqoonin berri oo wuxuu kaa reebaya, wuxuu kuu diray midna aadan garanaynin. Aad iyo aad bay u dhib badan tahay arrintaas.
Xaqiiq, xaqiiq, xaqiiq.
Marka waxaan naftiinna iyo naftaydaba ku waaninayaa Qur-aanka tasfiirkiisa inaad barataan.
Ilaahay.
Soomaaliyey, Qur-aanka tasfiirkiisa barta. Anigu maanta waxaan idinkaga sheekayn doonaa suurad aad iyo aad iyo aad u yaab badan. Suurad aad iyo aad u yaar badan waa suurad Cammo weeyaan. Intii tasfiirkeeda taqaan way taqaanaa, intaan aqoonna haddeera ka faa'iidaysato. Suuraddaanu suurad aad iyo aad u yaab badan weeye, oo waxa weeyaan suuraddaanu waxay ka sheekaynaysaa waqtigii diinta Islaamka maaragtay Nebi Maxamed lagu soo dejiyey baa gaaladii liqi weyday oo ay waa laysa soo bixinahayaadiiba dhib ku noqotay oo ay u laqdami weyday oo u cuntami weyday.
Waxyaabo badan bay ku wareereen. Nebigii waa isku khilaafeen, diintii bay isku khilaafeen, maalinta yoomalqiyaamaha iyo isu soo bixintana way isku khilaafeen aad iyo aad. Marka suuraddaanu daliilo badan baa marka Ilaahay u soo qaadanaya, oo suuraddan ka mid ah sagaal daliilood baa ku jirta oo Ilaahay u soo qaadanaya, suurad Cama ku jirta oo Ilaahay u soo qaadanahayo inuu waxa dhintay soo noolayn karo. Daliisheedii oo sagaal ah ayuu Ilaahay halkan ku cuskanaya oo nolosheenna ka midna ah. Marka ka faa'iidaysta insha Allah Ilaahay idankii. Suurad Cama taswiirkeedan caawa idiin soo gudbinaya oo aad iyo aad u cajiib badan, oo aad iyo aad u cajiib badan insha Allah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sii gudbiya khayrka, waa la faafiyaa insha Allah. Khayrka sii gudbiya intiina meesha ku jirta, khayrka sii gudbiya, shaashadana inoo taataabta, kana faa'iidaysta inta meesha ku jirtoy, kala faa'iidaysta idinka danbay idin tahay.
Maasha Allah, waaba sidaasba intii wax kale waqti lagu dhumin lahaa wax qofka
Waa la kala faa'iidaystaa, idinkuna kala faa'iidaysta, anigana ii faa'iideeya followgiina. Anigu dib baan idinka celinaya markaan ka baxo liveka. Iska kontarola qof kasta oo aniga follow isiiya, followgiisa waa u celinaya. Marka dan baa inoogu wada jirta.
Ani mar horaanba ku dadka followayaad ku jirtaa, mar horaan ku follow garay.
Maslaxadeennaa noogu wada jirta inaanu isla shaqayno, ma garatay? Intiina meesha ku jirta insha Allah khayrka gudbiya. Suuradda marka hore insha Allah waan akriya, ka bacdina waan tasfiiri insha Allah. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Cama yatasaalu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Horta marka hore ma tasfiirahaya, laakiin waan akhriyahaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Cama yatasaaluun can innaba'il cadiim alladii hum fiihi mukhtalifuun. Kalaa sayaclamuun, ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. الله أكبر، صدق الله العظيم. Okay, waan tasfiirayaa marka.
Waan taswiiri insha Allah, insha Allah. Suuradda tan, suurad Cama, waxay ka kooban tahay horta 40 aayadood bay ka kooban tahay, waana suuradda Qur-aanka tirsigiisa 78 weeyaan. Qur-aanka tirsigiisa waa 78, waa suuradda 78aad weeyaan. Waxayna ka mid tahay suuradihii kusoo degay Maka, kusoo degay intaan nebigu u haajirin Madiina, insha Allah. Suuraddan waxyaabo badan bay ka hadlaysaa. Waxay aad iyo aad uga hadlaysaa gaaladii ay u cuntami weyday in laysa soo bixinahayo oo isku khilaafay in laysa soo bixinahayo ayay aad iyo aad uga hadlaysaa. Waxaa ku jira sagaal daliilood oo Ilaahay uu maaragtay ku tusahayo inuu Ilaahay awooddiisa ku tusahayo inuu wax dhintay soo noolayn karo, oo Ilaahay uu leeyahay: "Aniga waxaa sameeyey, miyaay wax ila tahay inaan wax soo celiyo oo wax soo nooleeyo?" Cama maxay bay yatasaa'aluuna iska weydiinayaan? Caninnaba alcadiim, warkii weynaa maxay iska weydiinahayaan? Warkaa weynu wuxuu noqon karaa Qur-aanka, wuxuu noqon karaa nebiga, wuxuu noqon karaa maalinta yoomalqiyaamaha, laakiin waxaa loo badinahayaa inuu yahay maalinta yoomalqiyaamaha oy aad iyo aad u dafireen kuwa gaalada ahi, oy aad iyo aad u dafireen, oo qaarna waxay noqdeen qaar markii diintu soo degtay ama maalinta yoomalqiyaamaha maaragtay ay maqleen ku wareeray, oo qaar dafirayba oo dafiro Qur-aankiiba dafiray, qaar ku wareeray oo haddii Ilaah kusama ogol yahay oo shaki ka galay ba waa noqdeen. Caninaba alcadiim, warkii weynaa bay. Cama yatasaa'aluuna, waxay iska, cama maxay bay iska weydiinayaan? Yatasaa'aluuna caninaba alcadiim, warkii weynaa, alladii kaasoo hum iyagu fiihi mukhtalifuuna ay dhexdiisa isku khilaafeen, ay isku khilaafeen. Kallaa, ha ka joogaane, sayaclamuuna way ogaan doonaan oo way ogaan doonaan. Sayaclamuuna way ogaan doonaan. Waxay u badan tahay in maaragtay imtixaanka uga bilaabanahaya sakaraadka uga bilaabanahaya iyo dhimashada. Uma waa lasii ta'kiidiyey, waxaa leeyahay thumma kabacdina kallaa, ha ka joogaane, sayaclamuuna walle way ogaan doonaan. Waa dhaar Ilaahay isu dhaaranayo. Ha ka joogaan, arrintu sida ay moodeen iyo siday u maleeyeen iyo siday u qaateen ma ahane, ha ka joogaan, way ogaan doonaane. Markii qabriga iyo wixii ka dambeeya iyo xisaabta ka dambaysa way ogaan doonaan weeye. Ilaahay marka halkan sagaal daliilood oo isku tusaayo inay wax la ahayn inuu soo wax dhintay soo nooleeyo ayuu halka kan maaragtay uu ku caddaynaya. Rabbi wuxuu yidhi: alam najcal, miyaanaa yeelin, al arda, arlada miyaanaa yeelin, mihaadan, mid gogol idiin ah, oo annagu soo idima ana goglin, soo kama anaa yeelin mid gogol idiin ah arlada. Waljibaala, buurihiina, soo buurihiina awtaadan soo ugama anaa yeelin dhakawyo ku taagan oo aanu ku cuslaynay dhulkii, soo kama anaa yeelin. Dhakawyada waxaa la yidhaahdaa teendhooyinka, sida bilmatal si aad si fiican ugu garataan. Ee teendhada marka la mudahay waxay u baahan tahay biro dhulka lagula rakibo si ayan maaragtay dabayshu ula tegin. Buurihii saas oo kalea laga soo qaaday. Marka dhakawto dhakayo dhulka idiin haya soo kama anaa yeelin. Wa khalaqnaakum, soo idima anaan abuurin, aswaajan, idinka oo kala nooc nooc ah. Waa daliishii saddexaad tano. Wa khalaqnaakum, soo annagu idinkama anaa yeelin, aswaajan, soo idimaanan abuurin. Wa khalaqnaakum, soo idimaanan abuurin, aswaajan, idinka oo kala nooc nooc ah oo ku kala tagsan, ma hadalba, ma midabba, ma wax walba, idinkoo ku kala tagsan oo lab iyo dhadig ah Soo annagu sidaa idinkama annaa yeelin. Maxay nala tahay inaannu qof dhintay soo noolayno? Wajacalnaa, soo kama annaa yeelin, nawmakum, hurdadiinna, subaatan, midaalka idinka goysa. Sow annagu kama annaa yeelin? Ma annaga sidaa yeelay bay wax nala tahay inaan qof dhintay soo noolayno? Bal hurdada wax u dhabagalay ama ka fiirsadaa ma jiraan. Waxyaabaha halkan Ilaahay ku sheegayo waa iska haysanaa, laakiin uma dhabagallo sida ay waxaana ku dhacayaan. Wa jacalnaa leyla, hameenkiisoo kama annaa yeelin, libaasan, mid dhar idin ah oo idin dadaa oo waxaydnaan maalintii qabsan karin aad ku qabsataan. Waa daliishii shanaadii. Soo annagu idinkama yeelin sidaas? Sidee idiin mari weyday in wax dhintay aan soo noolayn karo haddaan intaas bay sameeyey? Wa jacalnaa, soo kama annaan yeelin, annahaara, maalintii soo kama annaan yeelin, macaashan, midaad macaashtaan oo aad shaqo tagtaan oo aad danihiinna soo qabsataan? Ma aniga sidaa idiin yeelay miya inaan wax soo bixiyo oo aan wax soo nooleeyo oo wax dhintay nooleeyo ay wax igu tahay? Waa daliishii lixaad. Wajacalnaa annahaara macaashan wabanaynaa fawqakum, wabanaynaa, soo annagu ma anaa dhisin, fawqakum, korkiina soo kama anaa dhisin, sabcan, toddoba, sabcan shidaadan, oo ad adag, toddoba samo oo ad adag annagu dushiinna soo kama anaan samayn? Wabanaynaa fawqakum, korkiinna, sabcan shidaadan, sabcan, toddoba, shidaadan oo samo, annagu toddoba samo oo ad adag soo korkiinna kuma aanan samayn? Ma annaga samadaasaa u samaynay miyaa awoodi weynay inaanu soo celinno naf dhimatay? Wa jacalnaa, soo kama annaan yeelin, siraajan wahaajan, soo kama annaan yeelin? Wa jacalnaa, markii aan sidaa u samaynay oo dhulkii goodalay oo cirkii aanu rakibnay, wa jacalnaa siraajan, nal, wahaajan, aad u ifahaya, soo kuma annaan samayn oo qoraxdii ah? Wa jacalnaa siraajan wahaaja, soo kuma annaan samayn nal ifahaya oo fayna soo kama annaan dhigin? Ma annaga sidaa u samaynay oo sidaa wax u samaynay miyay wax nagu tahay inaanu naf dhimatay soo celinno? Gaaladii ayaa Ilaahay u caddaynayaa awooddiisa. Waanzalnaa min almucsiraati maa'an thajaaja. Waanzalnaa, soo ma annaan dejinin, min almucsiraati, daruuro fool ah oo buuxa, maa'an, oo biyo, thajaajan, ka daadanahayaan, biyo ka daadanahayaan, annagu soo ma annaan dejinin? Oo daruuraha sidaas biyuhu inta uga buuxaan majuujismahaya oo biyuhu sidaa uga daadanahayaan, sow anigu ma aanan samayn? Waa daliishii sagaalaad. Ma aniga sidaa wuxu sameeyey miyay igu adag tahay? Ilaahay baa ilaa hadlayee, miyay igu adag tahay naf dhimatay inaan soo celiyo? Waa sagaal daliilood. Annagu waa iska nool lahay, laakiin intaa oo Ilaahay maanta meesha aan ka sheegayo, Ilaahay sidaa noogu sheegay, qofkii u fiirsada waa shay aad iyo aad u cajiib badan weeye. Qofkii u fiirsado, aad u fiirsada, Ilaahay wuxuu ka hadlahayo waa wax aad iyo aad u cajiib badan. Sagaalkaa daliilood. Linukhrija, daruuraha buuxa oo roobku ka daadanayo, min almucsiraati maa'an thajaajan linukhrija bihi, inay bixiyaan biyaha daadanaya, linukhrija bihi, linukhrija, inay bixiyaan biyahaasu, biyaha xaggooda in lagu bixiyo jannaatan waa namaata, jannaatan in lagu bixiyo miraha aad cunaysaan oo sida geleyda, waa sida masagada, waa sida iyo wixii la mid ah, nabaatan iyo Xooluhu daaqa idiin daaqahaya, roobkaa Ilaahay soo daadiyey. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ku bixinayaa oo lagu bixinayaa oo sababtiisa lagu bixinayaa daaqa xooluhu idin cunahayaan iyo miraha iyo muxuu haddii laku soqolyahay badarka aad cunaysaan. Waa jannaatin alfaafan, iyo beero aseendooyinah oo isku dhafan. Waa jannaatin alfaafan, micnaha waxa weeye marka beeruhu ay madax isla galaan, beeraha waaweyn oo aseendooyinka ah ayaa la yidhahdaa. Inna yowma alfasli, inna yowma alfasli, maalinta aad sugi weydeen gaaloy, inna yowma alfasli, maalinta isa soo bixintu, kaana waxay ahaatay miiqaatan, mid muddaysan bay ahaatay, mid muddaysan weeyaan ee ogaada weeye, waa mid muddaysan oo la muddeeyo maalin leh. Yowma waa yowm, yowma yunfaqu fi, la afuufi doono, fi suuri, buunka la afuufi doonana qiyaame, oo waa fata'tuuna afwaajan, idinkoo koox kooxa aad imaan doontaan. Maalinta buunkaa la afuufo waxaad imaan doontaan idinka oo koox kooxa. Wa futixati, waxaa la furi doonaa, assamaa'u, samadii adkaydo hadda laga soo sheekaynayay waa la furi doonaa. Wa futixati, waxaa la furi doonaa, assamaa'u, samadii baa la furi doonaa. Fa kaanad waxay ahaan doontaa abwaaban, albaaba ayay yeelan doontaa oy malaa'igtu ka soo degto. Wa suyiratil, waxaa la dhaqaajin doonaa, aljibaalu, buurihii baa la dhaqaajin doonaa maalinta ayada, buurihii ku dhakowsanaa dhulka oo Ilaahay ku dhakabiyey dhulka, maalinta ayada waa la dhaqaajin doonaa. Fa kaanad waxayna ahaan doonaan saraaban, sida dhaan dabangaallo oo kale ayay noqon doonaan, waxaan jirin bay noqon doonaan, ayay noqon doonaan maalintaa. Inna jahannama, jahannabana maalintaa, kaanad waxay ahaatay mirsaadan, mid gabanaysa ayay ahaatay. Oo yay u gabanaysa? Mid gabasho ku jirta oo wax sugaysa oo meel ku dhakan oo kale. Waa wax micnaha wax gaadahaya oo kale baa laga soo qaada, wax wax gaadahaya oo kale oo meel ku nabsan oo kale baa laga soo qaaday naartii maalintaas. Waxay ahaatay mirsaadan, mid dhakanaysa bay ahaatay. Oo yay u dhakanaysaa? Lidaaqiina, kuwa xadgudbay bay maalintaa u dhakan tahay, ma'aaban noqoshadoodana tahay oo ay u noqonayaan. Lidaaqiina, kuwa xaqa diiday, kuwa xaqa diiday oo beenta doortay oo runta diiday, oo haddii Ilahay ku samogol yahay warka jooga laga waayay, waxaad waddaan wax suuragala iyo wax idinku habboon ma ahani, kuwaasay u dhaka maalinta oo ay maaragtay u gabanaysaa naartaas. Laabishiina fiiha, waxay ahaan doonaan dhexdeeda naarta iyada, waxay ahaan doonaan axqaaban, sannado badan, waqti badan ayay ku jiri doonaan oo waa ay ku waari doonaan. Laa yaduuquuna, waa gaaladii lagu kari waayey xaqii. Laa yaduuquuna fiiha, laa yaduuquuna, ma dhadhamin doonaan, fiiha, naartaa dhexdeeda, bardan, wax qabow, walaa sharaaban, iyo wax cabitaana midna kuma dhex cabbi doonaan, ilaa waxaan ka ahayn xamiiman, biyo karkarahaya, waa qisaaqan, waa qasaaqan, iyo carunkooda ayaga carunkii ka baxay, biyo karkarahaya iyo carunka ayaga ka baxay waxaan ahayn maalintaa uma sugnaanin. Jazaa'an weeyaan, waa jasadoodii, wifaaqan, waa jaso waafaqsan wixii ay galabsadeen, ee lama dulmin weeye, lama dulmine waxay galabsadeen ayaa laga abaalmariyey. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna, kuwa aan filaynin oo aan ku talagashanayn, xisaaban, wax xisaaba. Wakadabuu waxay beeniyeen, wakadabuu waxay beeniyeen, biaayaatinaa, aayaadkanagii bay beeniyeen, kidaaban, beenin cad ayay beeniyeen. Wa kulla shayin, wax kastana, axsaynaahu, waxaanu ku koobnay kitaaban baan ku koobnay, qoraal baanu ku koobnay. Ilaahay wuxuu leeyahay Waxaan ku koobnay wax walba qoraal ayaanu ku koobnay. Ee waa faduuquu, faduuquu dhadhamiya, falan nasiidakum, micnaha cadaabta dhadhamiya, faduuquu dhadhamiya, falan nasiidakum idiima kordhinayno ilaa cadaaban, waxaan cadaab ka ahayn mooyaane laydima kordhinayo, laydima kordhin doono. Kuwii Ilaahay rumeeyeyna halkaa waxaa ku dhammaaday kuwii daaqiintii Ilaahay beeniyey iyo maalinta isa soo bixinta iyo Qur-aanka iyo nebiga beeniyey, kuwaas abaalgudkoodii iyo intii laga soo sheekeeyey iyo waxa la marin doono iyo maaragtay Ilaahay daliilihiisii halkaasaanu uga soo baxnay. Halkaana qaybtii labaad oo ah kuwa muxsiniinta ee Ilaahay adeecay iyo abaalgudka loogu abaalguday baa asagana halka kan aanu hadda ka gallay. Ina almuttaqiina, ina almuttaqiina, kuwa wan wanaagsani, mafaasan waxaa u sugnaaday liibaan baa u sugnaaday. Ina almuttaqiina mafaasan, liibaan baa u sugnaatay. Kuwa wan wanaagsan waxaa u sugnaaday mafaasan baa u sugnaatay, liibaan ayaa u sugnaatay, xadaa'iqa beero ayaa u sugnaaday, wa acnaaban iyo canabyaal, wa kawaaciba gabdha naasmanuuna adaraaban oo isku wada da'a ayaa u sugnaaday. Gabdha naasmanuuna waxaa laga wadaa gabdhuhu markay 15 sane intay gaaraan naaskoodu una dhicinin intuu soo atiyooba afka la soo baxo. Waa waqtiga ay gabdhuhu ugu qiimaha badan yihiin. Marka waxaa la yidhi waa kawaaciba, gabdha naas manuuna adaraaban oo isku wada da'a ayaa u sugnaaday kuwaa Ilaahay adeecay ee wan wanaagsan. Waa ka'san baa u sugnaaday, waa ka'san dihaaqan, koobab khamre ah oo buuxa buuxbuuxa ayaa u sugnaaday. Khamradu ma aha midii lagu wareerahayey oo adduunka taallay. Laa yasmacuuna mana maqli doonaan fiiha, laa yasmacuuna mana maqli doonaan fiiha, jannada dhexdeeda kuma maqli doonaan laqwa wax ku beenin ah, walaa kidaaban iyo muran iyo ku beenin iyo hadal laysku tuurtuuriyo, hadal iyo waxaan dhegahooda u roonayn meeshaa kama maqli doonaan, ma ay maqli doonaan. Jasaa'an, jasaa'an, jasadoodu waxay noqotay min rabbika, Ilaahay xaggiisa laga abaalmariyey, iyagana waxay noqotay cidaa'an xisaaban, abaalmarin aan xisaab lahayn oo xaddhaafa ayaa lagu abaalmariyey, ayaa iyagana lagu abaalmariyey meeshii kuwii ehelu naarka ahaa naarta lagu abaalmariyey. Rabbi samaawaati baa abaalmariyey, rabbi samaawaati walardi, rabbiga samaawaadyada iyo arlada ayaa abaalmariyey, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa. Arraxmaani, arraxmaankaas ayaa abaalmariyey. Laa yamlikuuna minhu, laa yamlikuuna ma hananahayaan, maxluuqu ma hananayo minhu Ilaahay xaggiisa khidaaban wax hadala maalintaa yoomalqiyaamaha la joogo wax hadala ma hanan doonaan oo ma hadli karaan Ilaahay hortiisa inuu asagu u amra mooyaane. Qofku asagu u amra mooyaane qof kale maalinta ayadaa ma hadli doono. Yowma maalin weeye yaquumu ruuxu, malakul Jibriil uu istaagi doono, walmalaa'ikatu iyo malaa'igaha kaleba safan iyagoo safan. Laa yatakallamuuna mana hadli doono ilaa min adina lahu, min adina lahu, mid Ilaahay u oggolaado inuu hadlo mooyaane mid kale ma u hadli doono. Laa yamlikuuna, laa yamlikuuna, laa yamlikuuna ilaa waxaan ka ahayn man adina lahu, Ilaahay uu oggolaado, arraxmaan usu ogolaado, raxmaanka u oggolaado oo waaqaala yidhaahda sawaaban, hadal wanaagsan, hadal wanaagsan yidhaahda. Qof Ilaahay u amro, ruux Ilaahay amro oo hadal wanaagsan ku hadla mooyaane maalintaa qof kale ma hadlaayo. Daalika arrinkaa laga soo sheekeeyey oo dhanu alyawmu alxaq, maalinta xaqa ah ayuu dhacaya. Alyawm alxaq weeye, waa maalinta xaqa ah, maalinta waxaasoo dhan dhacahayaan. Alyawm alxaq waa maalinta xaqa ah. Faman shaaa, faman shaaa, faman shaaa attakhida weeye. Faman shaaa, faman shaaa, ruuxii doonaa, ittakhida, ha u samaysto, ilaa rabbihi, Rabbigay ha u samaysto noqosho wanaagsan, ha u samaysto noqosho wanaagsan. Ruuxii doonaa attakhida, ha u samaysto, ilaa rabbihi, ilaahiis, ma'aaban, meelu u noqdo ha u samaysto. Haddaba qofkii aan si fiican u camal falan oo adduunka intuu jaanis haysto oo u nool yahay aan camal wanaagsan la imaanin, waan Ilaahay addeecin, uma wadda usu noqdo, meelu u noqdo Ilaahay kama samaysana. La soco, qofka meeluu u noqdo Ilaahay ka samaysanaya waa qofka Ilaahay addeecay, uu raalligeliyay intuu adduunka joogay, nolosha uu jaaniska haystay. Innaa darnaakum, waxaan idinkaga digaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: innaa darnaakum, waxaan idinkaga digaynaa, cadaaban baan idinkaga digaynaa, qariiban, dhow baan idinkaga digaynaa. Yowma yun yowma yoon yowma yaan idinkaga digaynaa, yowma yun bal yowma yoon yun yandurul mar'u us arki doono, qof kastaa us arki doono, maa shaygii qadamad yada uu ku hormarsaday gamcihiisa. Maalintaas baan idinkaga digaynaa. Innaa darnaakum, waxaan idinkaga digaynaa, cadaaban, cadaab, qariiban, dhow, yowma yun yowma yoon yun yandurul mar'u, uu qof walba uu arki doono, maa shaygii qadamad yada uu ku hormarsaday yaddiisa isku hormarsaday. Oo wayaquulu, wuu oran doona, alkafaaru alkaafiru us oran doono maalinta iyada ah, oo an yaquulu, us oran doona, alkaafiru, midka kaafirka ahi maalintaa wuxuu oran doonaa: yaa laytanii, shallaytadayde, kuntu turaaban, maan turaab noqdo. Turaabta Ilaahayow, oo turaabtoo kale ma iga dhigtid, Ilaahayow, Ilaahayow. Ilaa maalinta la isxisaabinahayo markuu arka wixii lagu abaalmariyey ayuu calaaca la fadhiisanayaa. Qofkii noloshiisa aan ka soo faa'iidaysanin weeye. Kufaartii iyo wixii la mid ahaa oo aan noloshooda intay noolaayeen aan Ilaahay meelay u noqdaan aan ka samaysanin, calaacalkaasay ku dambayn doonaan oo waxay odhan doonaan: Ilaahow, turaab yaa naga dhiga. Marka intii dhegaysatay Allaha ku anfaco. Faafiya khayrka, waa la faafiyaaye. Insha Allah meesha waxaan ka dareemaynaa qof walba noloshiisa inuu jaanis haysto. Qof walba intuu nool yahay ayuu jaanis haystaa. Ilaahay noqosho ha u samaysto, meelu u noqdo ha ka samaysta Ilaahay, qof walba intuu nool yahay. Waxaan idinku waaninaya oo naftayda ku waaninaya inaad Qur-aanka tasfiirkiisa barataan. Ma u malaynaysaan inaanu ka fakarno inteenna badan? Qof Ilaahay wax baray mooyaane qof kale ka fakari mahayo. Naacawdaan aan helayno ka fakari mayno. Hurdada aan seexanayno kama fakarno, waa iska seexanaa, waa iska soo toosnaa runtii. Laakiin inta fadhiisatay weligaa ma ka fakartay hurdada aan helayno sida Ilaahay noogu sheegayo inuu na siiyey oo nagu nabceeyey oo asagu awooddaa leeyahay? Ma ka fakernay? Waa maya. Qorraxda tan cirkiiyo dhulka dhex inta u dhaxaysa ifinaysa, weli inta fadhiisanay oo fakernay ma ka fakernay? Horta sidee ku timid, maxay tahay? Weli ma isweydiinay? Waa maya. Isma nimco badanno aynu haysanno isma weydiino. Buuraha kanu macnaha ay dhulka ugu nakaban yihiin isma aanu weydiinin. In badanoo annaga naga mido ma oga buuraha kan macnaha ay dhulka u dultaagan yihiin. In badanoo annaga naga mido ma oga. Waa waxyaabaha qofka tasfiirka hadduu barto inuu dib u fakero, dib inuu u fakero oo caqligiisa ku noqdo ay ku jirabayso. Marka Qur-aanka tasfiirkiisu waa muhiim, aad iyo muhiim, aad buu muhiim u yahay. Ilaahay waa kaas Qur-aankiisa wuxuu ku sheegayaa sida Ilaahay kalarkeenna u kala bedelay, rag iyo naaga nooga dhigay.
Codkeenna u kala bedelay, luuqadeenna u kala bedelay. Ilaahay siduu uga hadlaya weli isma anaa weydiin. Waa aragnaa, laakiin inaan kala bedelanahay, laakiin intaanu fadhiisanay caqliganaga maana orasay ku dhacda. Ilaahay inta bal wuxuu halkaan nimco noogu sheegayo, daruuraha inaga koreeya Ilaahay biyaha intuu ka buuxiyo siduu uga majuujinahayo, Ilaahay bal siduu inoogu sheegay arag, oo uu leeyahay: maxaan saa u yeelay? Cuntadaad cunaysan iyo cuntadii xoolihiinnu cunahayeen inaan idinkugu soo bixiyo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Qof walba intaad nooshahay baad jaanis haysataaye, meelaad u noqoto Ilaahay ka samayso. Qof walba meelaad u noqoto Ilaahay agtiisa ka samayso. Yaa waxyaabahan waaweyn oo Ilaahay sidaa tan noogu caddaynayo. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa wax, waa wallaahi wax maaragtay aad yaabaysa weeyaan. Ilaahay hameenkiiyo maalinta wuxuu inoogu sameeyey ayuu inoo caddeeyey. Hameen iyo maalin waxa inoo kala yihiin, siday si manaafacoodkooda u kala bedelan yahay. Ilaahay siduu nolosheenna bal noogu habeeye arka, bal sida Ilaahay nolosheenna noogu habeeye arka. Wallaahi waa wax yaab leh. Asxaabay, Ilaahay ha idinku anfaco insha Allah. Ilaahay idankiisa, Ilaahay ha idinku anfaco, Ilaahay ha idinku anfaco. Siina gudbiya khayrka, waa la gudbiyaaya insha Allah, insha Allah. Shaashadana inoo taataabta, inteenna meesha ku jirtaana aynu kala faa'iidno. Ilaahay ha idinku anfaco. Qof walba waxaad jaanis haysataa intaad nooshahay, Ilaahay meelaad u noqoto ka samayso. Ilaahay meelaad u noqoto ka samayso. Xooggaan ma yeelanaysid, caafimaadku waari mahayo, quruxdu waari mayso, xooggu waari maayo, dhimashaa imaanaysa. Qof walowba ka fakar Ilaahay inaad noqosho u samaysato. Qof walowba ka fakar, qof walowba ka fakar. Waryaaya, waxaan idinka codsanahayaa qofkii story haya uu ii soo gudbi. Taleefonkaygu wuxuu saaran yahay TikTok profileku saaran yahay. YouTube-kaygana ii booqda, Gurguri Channel, asaguna wuxuu saaran yahay, ii booqda. Welibana waxyaabo aad ka cajaa'ibtaan oo aan been ahayn, wallaahi waxyaabo aad jeclaysan doontaan oo idnaan ka tegi doonin haddaad aragtaan baad ka helaysaan Guriguri Channel. Haddaad gelisaan siirajka YouTube-ka, haddaad gelisaan Guriguri Channel. Marka ii booqda insha Allah, halkaa ii booqda. Haddaad wax story haysaan, maaragtay, ii soo gudbiya. Storyga waa la jecel yaho, waa la fiirsadaa. Storyda weliba macnaha lahoo kutaamela qaamishada leh. Aniga waa la isoo gowracay, dadkii la gowracay baan ka mid ahaa. Ilaahay baa i kiciyey, weliba anoo uur leh. Waxaasoo dhan waxay ku jiraan YouTube-ka. Sheekadaas aan kasoo sheekaynayo o dhan, caruurnimadeydii, qisooyin badan oo igu dhacay. Guri Guri Channel haddaad booqataan, waxyaabo yaab laad ka heli doontaa, aad ku dhegi doontaa, wallaahi aan beenahay. Guri Guri Channel booqda, booqda Guriguri Channel. Shaashadana inoo garaaca, ana kala faa'iidaysano. Meeshaan waxay ku fiican tahay, aad iyo aad baa lagu kala koofiyad baad ii saarteen waryaaya. Meeshaana waxay ku fiican tahay, waa lagu kala faa'iidaystaa. Horta aniga qofkii isoo follow gareeya, markaan liveka ka baxo ha koontaroosho, qof walba waan u soo celinaya. Marka waa isku faa'iidaynaa. Haddaad idinku i follow garaysaan, anna waa idin follow garaynaya. Marka labadeeniba faa'iidaynu qabnaa. Marka aynu kala faa'iidno insha Allah, Ilaahay idankiisa. Khayrkana gudbiya, aynu kala faa'iidno. Yaa asxaabta TikTok, intii qur-aankaa dhegaysatay Ilaahayaa ku anfaco. Intii aan dhegaysanna u gudbiya oo sii gaarsiiya. Anigana wixii aan jabiyo aan ansixin, Ilaahay hayga cafiyo, xaggaygay ka ahaatay. Wixii ansaxayna Ilaahay ajarkeeda ha isiiyo insha Allah, Ilaahay idankii. Suuradda waa suuradan jeclahay insha Allah. Markastoon soo galana anigu waxbaan ama tasfiiri doonaa, wax wanaagsan unbaa soo gudbin doonaa, iskama soo gelahayo insha Allah. Waad iga faa'iidi doontaan, waad iga faa'iidaysaan. Anigu waxaan jeclahay meeshaan ba haddaan soo gala waxsan inaan soo gudbiyo insha Allah. Waxsan oo dadku ka faa'iidahayaan baan jeclahay inaan soo gudbiyo. Marka aan isu faa'iidayna asxaabay. Dee meesha iga taaga, iga taago, meesha iga tiiriya, iga tiiriya meesha. Qof kastaa maalintuu live yahay buu qofka kale u baahan yahay, moogta. Way isu wada baahannahay insha Allah. Garab aan isu noqonno. Yaa Insha Allah khayr baan idinkaga tegahayaa, khayr baan idinkaga tegi doonaa insha Allah. Insha Allah Ilaahay idankiisa ku liibaana, Ilaahay idankiisa ku liibaana, Ilaahay idankiisa ku liibaana, insha Allah, Ilaahay idanka. Marka anigu intaasay iiga eg tahay insha Allah caawa. Isoo qaba yaa igu dhahay, isoo qabo yaa qof baa igu dhahay, isoo qaba. Waa ku soo qabtay.
Waxaan kaa aaday taleefon baa isoo wacay. Maasha Allah, adoo tafsiirka noo wado. Maasha Allah, maasha Allah, khayr badan Allah ku siiyo, ilaa ajra kaa siiyo.
Wallaahi Qur-aanka tasfiirkiisu cajiib buu leeyahay. Dadow, dadow, waa idinla talinayaa, Qur-aanka tasfiirkiisa iska barta. Oo haddaynaan wax kale ku dadaali karinin, weliba suuradaha aad ku tukanaysaan macnahooda barta yaa.
Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Kolley dadka qaar badanna waa yaqaanaa, qaar badanna waa u baahan yahay maaragtay Qur-aanka tasfiirkiisa. Insha Allah, Ilaahay idankiisa, suuraddan aad iyo aad baan u jeclahay siday u hadashay. Wallaahi waa si cajiiba, waa si cajiiba weeyaan.
Qur-aanka dhanba bini'aadamku la hadla hadday wax ku qaadanayaan.
Hal maaragtay, laa ilaah horta, laakiin qofku muxuu wax ku qaadani? 14-kii boqolka intuu dhammeeya hadduusanba garanayn wuxuu ka reebay iyo wuxuu u diray, soo mushkula maaha. Horta tasfiirku muhiim weeyaan.
Waagii hore qur-aanka intii la Qur-aanka intii la dhameeyaa laga tegi jiray, laakiin hadda dadkan dambe macnihiisa waa la baraa, laakiin inta ku dhaqanta way qofkii qur-aankii iyo tafsiirka isla garanaya waxaa arkay adduunyo walaaqanaya.
Tasfiirku muhiim weeyaan. Wallaahi qofkii xujo ku noqonaysaa, qofkii inta Qur-aanka barta tasfiirkiisana yaqaana oo haddana ku xadgudbaa, Ilaahay walle Ilaahay wuxuu yidhi noqoshaha layga samaysto ma aaban ma meelaad u noqotaan samaysta insha Allah. Intaad nooshiin baad jaanis haysatiin. Waraad dhimanaysa marba haddaadan ogeyn, aad og tahayna inaad dhimanayso, waa arrin xaalkeeda le weeye. Qof og inuu dhimanayo, qof og inuu dhimanayo kama fiicnid intii dhimatay oo aad jeclayd, kama fiicnid.
May ogaa amala in la dhimanayo, qof walba markiisa qoorta lasoo qabanaya.
Wallaahi bilaahi, haddaad mar og tahay inaad dhimanayso, xaaraanta iska ilaali, beenta iska ilaali, yaa dulanka qofka bini aadanka aad dulmaysa iska ilaali. Waa inaad is ilaaliso. Jaanis haysata intaad nooshahay. Qof dhintay oo la soo celiyey ma jiro, oo jaanis la siiyey ma jiro. Taa waxa jira maaha.
Mar horey dhici lahayd.
Ha, marka qof walowba jaaniskaaga ka faa'iideyso insha Allah. Qof walowba jaaniskaaga ka faa'iideyso.
Yaa laytani qadamtu lixayaati dunya.
Suurad kasta cilmi mucjiso ah bay
waa Waa la soo celin lahaa.
Runtiisa qofkaas waa run. Suurad kasta wallaahi mucjisay xambaarsantaa, walle inayan beenahay. Haddaad u fiirsato waad yaabaysaa. Waxaadan ka fiirsan jirin, waxaadan adiga ka fiirsan jirinin oo aadan waxba weligaa ka fakarin baadan Qur-aankii marka tasfiirkiisa aragto baad Allah waxaan masaaray ahaayeen baad leedahay. Bal fiiri sida marna loo dejinayo caleenta. Anigu daaqadaydan ka fiirsadaa, waxaan fiiriyaa marna iyadoo dooga, markay dooga tahay daaqadayda ka fiiriyaa geeduhu siday caleentu isugu hadaadushay iyo waxaa caleen saaran. Markay dhacaysana daaqadan istaagaa, waa fiiriyaa. Alla markii la daadinahayaa la gaaray. Alla Ilaahay cilmi badanaa, dabayl buu ku salladayaa geedkii markii caleentii caddaato. Haddana Ilaahay muxuu ku salladayaa suu caleenta u daadsho. Allahu akbar! Walle qofkii ka fakara waa yaab. Dabaylshii waxaad arkaysaa dabayl lagu kiciyey saas u leh ee caleentii saa u daadanaysa dhagagagagagaga. Allahu akbar! Ilaahay Qur-aankiisu ku sheegay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaahay Qur-aankiisu wax kasta, Ilaahay Qur-aan nolosheenna dhan Ilaahay Qur-aanku kaga hadlay, waa nolosheenoo dhan. Laakiin yaa u dhabagalay? Yaa u fiirsaday? U fiirsashu u baahan yahay. Waryaaya, khayr baan idinkaga tegayaa insha Allah, insha Allah. Salaamu calaykum reer TikTok.